Dee intaad wasiirka kan haysato, waddo aad u marto xukuumadda maad waayine, indhala-aantaad meesha la soo fadhiisanayso maxay tahay? War hadday Xamar tahay, Madhibaana waad ka qaylinaysaa, Hawiyaad ka qaylinaysaa. Masiibada Bariga Dhexe ka socota, war way idin saameynaysaaye. Sababtuna waxa weeye goob istraatiijiya ayaad ku taallaan. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo Cabdiraxmaan Cire ah inay yihiin dadkii gacmaha u soo jaray, faraha u soo googooyey. Waxaanu arkayno iyo siday saamaynaysaa annagu biiliya kama sheegi karno, laakiin waa idin saamaynaysaa siyaasad ahaan xukuumaday. Shacbiga reer Somaliland iyo xukuumaddaba waxa aan rabaa maanta inaan hal kelmad korkooda ka yeedhiyo. War arrintaa Bariga Dhexe ka socota, masiibooyinkaa ka hogdhamaya, saameyn xooga ayay Somaliland kaga yeelanaysaa dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda. Dhanka dhaqaalaha, wax soo saar ummad leh ma nihin, saameyn bay nagaga yeelanaysaa. Hurdada ha laga kaco, wax soo saar dalagii ha loo kaco, xoolihii noolaayna dhaqan jirnayna dib ha loogu noqdo. War ha lays abaabulo. Mid waa midkaa dhanka dhaqaalaha wayna saamaynaysaa, marka hortanka ha la sameeyaan leeyahay. Dhanka siyaasadda, intaad wax dhowraysaan, dhaayihiinuna wax arkaya masiibada Bariga Dhexe ka socota, war way idin saameynaysaaye. Sababtuna waxa weeye goob istraatiijiya ayaad ku taallaan. Meelaha gacan laysaga goodinayo waa xeebtaa aad ku taallaan ee la yidhaahdo xeebta Badda Cas. Taasaa siyaasad ahaan idiin soo jiidaysa arrimaha Bariga Dhexe ka socda inaad lug ku yeelataan. Taana waa inay wax idinka diyaarsanaadaan, weliba gaar ahaan xukuumaddu waa inay arrintaa hoos u eegtaa, oo wax kasta oo kaga iman kara ma jeclin. Ilma yaroo ma nihin. Facebookyada iyo waxaan iyo TikTok iyo waxaanu arkayno iyo siday saamaynaysaa annagu biiliya kama sheegi karno, laakiin waa idin saamaynaysaa siyaasad ahaan xukuumaday. Arrintaa iyada ah waa inaad hadda dhaqdhaqaaqeeda iyo ficilkeeda aad sii diyaarsataan. Taana shacbiga la socda. Halkan waxaan arkayey oday la yidhaahdo Suldaan Nadiif Seed Jibriil oo salaadiinta maanta had iyo jeer ku dootama xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo Cabdiraxmaan Cire ah inay yihiin dadkii gacmaha u soo jaray, faraha u soo googooyey. Odaygaasi waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay maanta haddaad tidhi nin Madhibaana baan ahay oo beri ka soo jeeda. Aad iyo aad baad markaa ugu mahadsan tahay, maadaama aad noqotay maanta nin nasabadiisii meel la soo fadhiista oo noogu meeraysan magacii Gabooyaha Bolshafiiga ahaa een annagu maalin walba idin lahayn annagaa samaynay, waar iska daay. Maanta haddaad se ka kortay, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay baan leeyahay suldaanka. Labase waa kaaga digi lahaa haddaan ogahay in aad hadlayso, ha hadlin baan ku odhan lahaa, laakiin waad hadashay. Mid waa midda koowaade. War hadday Xamar tahay, Madhibaana waad ka qaylinaysaa, Hawiyaad ka qaylinaysaa. War hadday Mareexaan tahay, waad ka qaylinaysaa. Maalin iyo habeen qaylaa ka taagan Puntland iyo reerka Majeerteen dhexdiisa la yidhaahdo. War xukuumadda maanta uu Cabdiraxmaan Cira garwadeenka ka yahay, horena waxay idinku soo dagaalameen golaha wakiilada oo Barkhad baa idiin fadhiya haddaad Madhibaan tihiin. Maantana wasiir baa idiin fadhiya Madhibaana. Dee intaad wasiirka kan haysato, waddo aad u marto xukuumadda maad waayine, indhala-aantaad meesha la soo fadhiisanayso maxay tahay? Maanaan jeclayn inaanu kuu jawaabno. Sababta se keenaysa inaanu kuu jawaabnaa waxay tahay, adeer, gaalna dilgartiisana siiya. Gardarro ninna Korkayaga kuma samayn karo naga reer Sheekh Muuse la yidhaha. Xagxagashadan aad wadaana dee dhulkii kaloo dhan baa aad qaylo ka wadaane. Somaliland oo wasiirna aad ka noqoteen, xildhibaanadii golaha wakiilada oo annagii annaga ahayn ee dhulka dhalashadiisa abtirsiinta ku lahayn, ee ninkaa iminka aad ku doodayso ee ah guddoomiyaha Waddani waa Xirsi Xaaji Cali. War ma taqaanaa qabiilkiisa? Hoosaanu kugu daadaga ee war ninku waa Jibriil Abokor Muuse weeye. Ma taqaanaa wasiirkii ka degay dowladdii la dhacay Madaxweyne Muuse Biixi, wasiirkii Ina Cismaan Buuri? Warda waa nin Jibriil Abokor Muuse. War raggan abtirsiintii baan isku haysanaa adeer, reer Sheekh Isxaaq abtirsiintii baan isku haysanaa. Balse haddaba dhownaanta jooji, ka daa adeer, meel ka fadhiiso ummadda. Haddii aad dowladdii doonaysana, dee dowladda waddo aad u martaad leedahay. Xagxagashada ummadda ka daa baan ku leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.